Tartanka xifdiga Qur-aanka ee 10kii cisho ee bisha Ramadaan ugu horreeyey ka socday magaalada Berbera ayaa saaka lasoo gabagabeeyey. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka ururka dhallinyarada reer Berbera ee Yufenko, oo xubin iyagu ka ah guddida qabanqaabada xifdiga Qur-aanka ee gobolka Saaxil. Guud ahaanna waxaa ka soo qayb galay tartankan xifdiga Qur-aanka 87 arday oo ka kala socday saddex madarasadood oo waaweyn oo ku yaala magaalada Berbera, waxaana ku guulaystay jaa-isadaha abaalmarinta ah oo isugu jiray lacag iyo weliba abaalmarino kale 28 arday oo wiilal iyo gabdho ahaa. Waxaa haddaba munaasabadan kala soo qayb galay saaka qiimaha weyn lahayd wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Haddaba munaasabadaasi qiimaha lahayd ee xifdiga Qur-aanka ee ka dhacday saaka magaalada Berbera, gabagabadeedii hadaladii laga soo jeediyey waxay u dhaceen sida tan.
Ilaahay idinka abaalmariyo dadaalkaa iyo waqtigaa usoo horteen ee loogu ixtifaaleynayo ama loogu xafladeynayo si kitaabka Ilaahay kor loogu qaado xifdintiisa, dadaalkiisa. Salaan kadib, tartankan Qur-aanka guddi qabanqaaba oo farsamo heer gobola buu leeyahay. Guddidaas ayuunbuu ururka Yufeenkana xubin ka yahay. Intaa waxaa noo raacaa inaan wixii farsamada iyo qabanqaabada iyo isku dubaridka aanu ka saacidno guddida. Guddidaas oo ka kooban xubno culimo ah, dad waaweyn oo magaalada ehel sharafka ah ayuu ka kooban yahay. Run ahaantiina hawsha baaxaddeeda guddidaas baa qabata, hadday tahay qaadhaan ururin, hadday tahay xakamka iyo macalimiinta qaadaysa u yeedhistooda, waayo macalimiinta qaarkood baa inooga yimaada meela gobollada aan gobolkeenan ahayn. Sidaas daraaddeed Yufenka waxay ku faraxsan tahay, ama hay'adda waddaniga Yufenka waxay ku faraxsan tahay barnaamijkii 2005 kii usoo bilowmay ee ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa ee marxaladaha kala duwan soo maray, maanta inuu marayo marxaladihiisii ugu wanaagsanaa, isla markaana aynu hore uga socon karno oo kor looga sii qaadi karo si loo weyneeyo kitaabka Ilaahay, si loo weyneeyo daayarta kitaabka Ilaahay ku qaaday qalbiyadooda, loo farxad geliyo, loo dhiirigeliyo, la yidhaahdo hore usii socda. Tani waa wax yaroo iska kooban, laakiin macnaha ugu weyn ee meesha ku jira waxa weeye waxaynu ku doonaynaa raalli ilaanshaha Ilaahay, waxaynu ku doonaynaa daayarteenu inay noqoto kuwa aan qalbiyadoodu aanay ka madhnayn Qur-aanka munasalka ah. Qalbiga uu Qur-aanku ka madhan yahay waa kharaabad. Sidaas daraaddeed dhalinyarada iyo ubadka soo koraya inay xifdiga Qur-aanka iyo madaarista ku dadaalaan mujtamaca ayay u leedahay saameyn aada iyo aada u qiimo badan. Naxariista Ilaahay baa inoogu imanaysa, ummadduna way isku beddelaysaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii mahad aan la soo koobi karin aan iyadana u dirayaa waa macallimiintii iyaguna isku xilqaamay inay ardaydan tartansiiyaan, kala hufaan, kala haadiyaan, si loo helan yaroo kooban oo la yidhaahdo waa dheeraysan. Laakiin kala dheeraynta orod maaha, waa qadarka iyo qofka waxaynu ku guulaystay Ilaahay u qoray. Ninkaan maanta helin ama inanta aan maanta helin, insha Allahu beri toole iyo dadaal iyo tacab inay ka qaada mooyaane inaanay niyad jabinin.
Macallimiintoodiba martasharifka kalena way mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaa lagu tartama waxa ugu khayr badan, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay dadka sii bara. Marka khayriyaddaas waxay ku dhacaysaa barashadiisii iyo kii sii baraayey. Waa Qur-aanka Ilaahay wax lagu tartamo, isagaa u khayr badan, isagaana u fadli badan, isagaana u ajar badan. Waxa ardadu ay ahaayeen inamiyo habla iskugu jireen. Waxay ahaayeen inamadu shan heer: 30-ka jis, 20-ka jis, 15-ka, 10-ka, shanta, caynkaasay ahaayeen inamadu. Habluhuna afar heer bay ahaayeen: 20-ka jis iyo 15-ka iyo 10-ka iyo shanta. Ardada ka qayb gashay guud ahaan waxay ahaayeen tartanka ka qayb gashay 87 arday bay ahaayeen. Waxaa jaysad qaadanaya 87-ka arday 28 arday oo kaalmaha hore ah ayaa jaysad maanta la siin doonaa iyo abaalmarin kala duwan. Waxaa habla ah 28-ka 12 hablood iyo 16 inan weeye.
Hawsha ugu adkeyd waxay ahayd in kala saaristooda ardayda oo aada xariifin u ahaa, iskuna dhowdhowaa khaladkooda. Qaar baa boontee ku kala qaaday, boonti yar yar, point 1, point 2, point 3, wax aada u yaryar arday oo iska nasiib u ah ayay ardayda qaar ku kala qaadeen kaalmaha hore. Aniguna waan dadaalanay sidii ardayda cadaalad loogu samayn lahaa.
Qur-aanka tartankiisa inta imka halkan u fadhida, shahaadooyinka u fadhida. Waxaa kaloo u sheegay insha Allah awal laba qaybood baa loo kala tartami jiray, inay tartami doonaan nimadii hablo qur-aanka Ilahay ku tartami doonaan, isoo farsan doonaan oo ibnaha qur-aanka Ilahay ku akhriyaya halkaas farsansaa saas farsan qur-aanka Ilahay ku akhriyaya. Marka waxaan leeyahay kaalintii ragga iyo hoos u dhicin dee ila Ilaahay baa adduunka Ilaahay wuxuu dhiibay ragga dee xaniga celiya.
Tartankan cibaadada ah ee tartanka qur-aanka, inagoo ku jirna bishii Ramadaan oo dhammaanteen afxidhannahay, inaanu ka qayb galno waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa cibaado. Intaynu halkaa joogno iyo inta aynu xafladaynaynaba xasanaad baa inoo soconaya. Dhammaanteen aada iyo aad baan u faraxsanay. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta madarasadaha ee aan garanayo ee magaalada Berbera ee ku soo tabacday inay ubaxan quruxda badan leh ee warshadda ay soo saaraan. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hadday tahay maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan ganacsatada iyo ciddii kastee berber taagan ee dhiirigelinta la wada in ubaxan uu halkan yimaado, tartanka diinta Islaamka ay kor u qaadatana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mar saddexaadka, ardayga halkan fadhiya ama waalidka ilmihiisu qur-aanka uu bartaa wuu ka fadli badan yahay kuwa kale. Mar kastoo xaraf ka mida oo qur-aanka a aqriyo waxa uu ururiyaa xasanaad. Waa waxyaabaha ugu khayrka badan leh wax lagu tabco oo ilaa iyo intuu ka dhimanayo u soconayo, sadaqa tujaariya weeye. Taasuna waxa weeye waxaa ogaataan waalidiinta kusoo tabcay ardaydan inuu ardayganu aanu la mid ahayn ardayda kale ka qiimo sarreeyo. Ballanna waxay xukuumadda Somaliland oo garwadeega ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ballan qaaday, sidaa ka arkayseen madaxtooyadaba uu ku guddoonsiinayey ardayihii ugu sarreeyey gobollada, in kor loo qaado diinta Islaamka iyo cidda kastee juhdiga gelinaysa iyo cidda baranaysaba. Waxaa arki doontaan iyagoo koorasyo ka qaalisan dibaddaa loo diri doona. Arday baa scholarship loo diray soo meydaan maqli jirin. Waxaa loo diri doonaa jaamacadaha ugu qaalisan adduunka, hadday Azhar tahay, hadday Tamadiino tahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.